بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي شناد دروستي أينكو أخريني طبعا مقدمة ترى كما ترنو انتي كلو بيرو ترننا. درسي شناد دروستي أينكو أخريني كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام الشيخ أبي إسحاق، للإمام الشيخ أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وحو كبلام يا قولك ولاي مصنف رحمة الله عليه: باب مسح الخف. ويسدي بين كجرني waxaynu markaa sunanteedii iyo furuudeediiba waynu soo tilmaannay. Baabkani markaa wuxuu tatimo u yahay weysadii, oo waa arrin weysadii ku tacalluqa, oo waqtiyada qaarkood baa qofku dee uu khufka xidhnaanaya. Khufkuna wuxuu ahaa ilaa iminka dee waa uu sii jira, meelaha qaarkood waa laga isticmaalaaye, wax sida sharabaadkoo kale loo xidho oo ka samaysan harag ayuu ahaa, oo waqtiyada qabowga iyo aad loo isticmaali jiray oo baahida iyo xaajadu ay keenaysay. Wuxuu yidhi musanifku raxmatullaahi calayhi: yajuusu, wuu bannaan yahay masxigii khufku ka hadlaya. Alkhuf buu yidhi oo ifraad buu ka cabiray. Alkhufayn inuu yidhaahna way kasii fiicnaan lahaydoo dee khuf keliya in la masaxo lama ogola haddii uu qofku lug la'yahay mooyaane. Haddii uu qofku lug la'yahay oo uu lug keliya leeyahay, marka khufna uu xidhan yahay, dee wuu masixi. Laakiin kii labadiisa lugood labaduba maxalu tahaaro ay ahaayeen oo loo weysaynayey, haddii uu khuf keliya xidhan yahay ta kalena ay bannaan tahay, midkaa inuu masaxo lugta kalena uu maydho socon mayso. Marka musanifku iminka maadaama uu al geliyey, wuxuu ugu talagalay uun yacni waxa weeye khufkii la masixi jiray ee dee labada markaa ka koobnaa in markaa saasoo kale loo fasiro ayay noqoni. Haddaba yajuusu buu yidhi, wuu bannaan yahay. Maxaa bannaan? Masxigaa la soo sheegay baa bannaan. Kelmadda yajuusu waxaa marka khaasatan cibaadaad oo kale markii la joogo, dee markii shaygu mustawi tarafayn uu yahay ayaa yajuusu la cabiraa. In lala yimaadaana markay caadi tahay, inaan lala imanna ay caadi tahay, laakiin aanu shayga la imaatinkiisu rajaxnayn oo markaa darajatul istixbaab inaanu gaadhin ayaad ka fahmaysaa yajuusuda halkan lagu yidhi. Waana sidaa madhabkuyo in khufka la masaxo iyo in la iska bixiyo lugaha la maydho, in lugaha la maydhaaba ka fiican. Waa haddii aanu qofku aanu naftiisa uga cabsi qabin inay ku niyad samaan weydo bannaanida masaxaaddu ay bannaan tahay. Haddii laakiin niyadiisu aanay ku deganayn jawaasulmasx, masxigu inuu bannaan yahay, haddaanu qofku ku yar xasiloonayn, inuu masaxa u fiican baa layidhi, si naftiisa uu u baro waxaan inuu yahay wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, axaadiista ku timidna ay mutawaatir tahay, oo naftiisu markaa innaba xasaasiyad aanay u helin in arrinkaasi arrin bannaan uu yahay. Wuxuu yidhi fil wuduu'i, weysada ayuunbuu ku bannaan yahay. Waxaa meesha ku baxaya markaa maydhigii, oo maydhigii isaga siday noo iman doonto haddii qofkii janaaba ay ku dhacdo, xadiidkii Safwaan ibn Casaalna kuma sugnaa, waa la siibayaa oo khufkii waxa weeye la masixi maayo qofku haddii uu maydhanayo. Wuxuu u bannaan yahay buu yidhi lilmuqiimi, qofkii aan musaafirka ahayn, safar salaada la gaabinayo, yowman wa leylatan, habeen iyo maalin. Walilmusaafiri, kii safar ku jiray, ay safara qasrin weeyi, safar salaada la gaabiyo kii ku jirayna alaaatan ay alaaata ayaamin, 3 maalmood buu u bannaan yahay, bilayaaliha maca layaaliha, oo habeenadoodiina ay la socdaan. Muddadaasi halkay ka bilaabmi? Min alxadathi, waxay ka bilaabmaysaa weyse jabka, bacda lubsin, xidhasho dabadeed dhacay. Muddadu axaadiid fara badan ayay ku sugan tahay, xadiid Safwaan ibn Casaal, xadiid Cali ibn Abi Taalib, iyo xadiid Abi Bakra radia allahu tacaala canh, waa xadiid Anas, intaba way ku sugan tahay. Maarata axaadiistu way badan tahay ku soo aroortay muddaynta. Marka waa yowm wa leyla, waa habeen iyo maalin qofkii muqiimka, waxaa loo jeeda 24 saacadood. Qofkii musaafirka ahaana 3 habeen iyo 3 maalmood waxaa loola jeedaa 72 saacadood, oo saacaddii muddadu ay bilaabatay saacaddeeda marka la joogo maalinta afraad, hadduu musaafir yahay saacaddii uu markaa masixitaanku u bilaabmay xadadku uu dhacay saacaddeeda oo maalinta afraade marka la joogo ayay ka dhanta. Oo maalan haddii sabti duhurkeedii weyse jabkiisu uu ahaa, dee sabtidaa wuu masaxayaa inta u dhiman, axaddana wuu masaxayaa, isniintana wuu masaxayaa, salaasada duhurkeeday kaga dhanta, oo halkaa ayay 72kii saacadood ay kaga buuxaan. Muddadu waxay ka bilaabmaysaa min alxadathi bacda lubsin, marka uu qofku weyse jabo xidhashadii khufka uu xidhay dabadii, weyse jabka u horeeya ayay muddadu ka bilaabmaysaa. Ee muddadu ka bilaabmi maysa xidhashadii, waayo markii uu xidhay dee weysadii uu lugaha maydhay buu qabaayo, hadduu xataa intuu iska bixiyo khufkii haddana dib u xidho waa caadi, waayo waa qof weyse qaba oo lugihiisu ay maydhan yihiin. Laakiin marka uu khufka xidhashadiisu uu faa'iido soo kordhinayaa waa marka uu qofkii weyse jabo. Hadda hadduu iska bixiyo lugihii oo haddana dib u xidho ma masixi karo, waa inuu markaa dib lugihii u maydhay noqoni. Marka halkaa ayaa saamayntii khufku ay ka bilaabmaysaa, halkaasaa markaa muddada laga soo bilaabay. Sidoo kale laga bilaabi maayo muddada min awali masxi, markii u horreysay ee uu masaxay laga bilaabi maayo. Oo maalan haddii uu dee salaaddii subax xidhay khufka isagoo weyse qaba, 10kii subaxnimo ay weysadu ka jabtay, aanu waxba weysaysana duhurkii uun uu weysaystay, oo duhurkii uun markaa qofka inuu masaxa uu bilaabay, la odhan maayo duhurkii muddadu kaaga bilaabmaysa, lana odhan maayo salaaddii subax bay ka soo bilaabmaysa, ee waxay ka soo bilaabmaysaa markii uu weyse jabayoo 10kii subaxnimo ahayd. Axaadiistu haddaba daahirkeedu yamsaxu lmusaafiru ama yamsaxu lmuqiimu saasay cabiraysaa. Qofkii musaafirka ahaa wuxuu masaxayaa ama qofkii muqiimka ahaa wuxuu masaxayaa yowman wa leylatan, oo masixid bay ka cabiraysaa. Waxay markaa fuqahadu jamaahiirtoodu ay leeyihiin yamsaxu ay yajuusu lmasxu. Marka yamsaxu laleeyahay waa bilquwati laa bilficli, waa waqtiga maaragtay waxa weeyaan masixitaanku uu saamaynta leeyahay. Yamsaxudani qowluhu sal slam yamsaxu hal huwa bilquwati aw huwa bilficli? Cinda jamaahiiri ahli alcilmi huwa bilquwa. Sida aynu leenahay tusalli الظuhra min zawaali الshamsi ila masiiri الظilli milayn, ila masiiri الظilli milahu. Salaada duhur waxaad tukanaysaa laga soo bilaabo marka qoraxdu ay zuusho ilaa waqtiga. Macnaheedu maaha bilficli maaha oo dee intaasoo dhan inaad salaada ku jirta lagaama doonayo, ee waa bilquwati, waa inta aad salaada tukan karto. Marka yamsaxudana saasoo kale u fasirayaanoo waa inta uu qofku masixi karo, hadduu doonayaanu masixinbe. Markaa dee markii uu weyse jabay ayay arrintaasi ka soo bilaabmaysa. Min alxadathi bacda lubsin, fain masaxa xadaran, haddii isagoo aan maaragtay musaafir ahayn uu masaxo, uma saafara uu haddana safro, aw cakasa ama taa cagsigeedu dhacdo oo isaguyo musaafira uu masixitaanka bilaabo haddana uu nagaado, lam yastawfi buuxsan maayo muddata safarin, muddadii safarka. Masaladani iyaduna waa masalo ku tacalluqda ijtimaacu xukmi alxadari wa xukmi asafar. Qaacidaduna waxa weeye ida ijtamaca xukmu alxadari wa xukmu asafari gulliba xukmu alxadar. Xukunkii safarka iyo xukunkii negidu hadday kulmaan, negida ayuunbaa xukunkeeda la qaadaa. Maxaa yeelay dee ruqso, xukunkan safarku inta badan waa ruqso. Hadduu ruqso yahayna markii negi iyo safar ay meesha ku kulmeen shaki baa imanaya, war talow qofkani ruqsadii ma leeyahay mise male. Kolba haddii shakigaasi uu yimidna qaacidadu waxay leedahay arrukhsu laa tunaadu bishaki, ilan casiimadaa asala, ruqsaduna waa wax soo maaragtay soo darriyey. Marka haddii laga shakiyo ruqsadii, haddii laga shakiyo asalkiibaa loo noqonayaa oo ah casiimadii. Haddaba qofkani wuxuu masixitaankii bilaabay isagoo aan musaafir ahayn, soo arki maysi waayahay. Marka hadda muddadiisu sidiisa caadiga muddatulmuqiim bay ahaanaysay. Markuu masaxay kadib ayuunbaa u baxayba u safray, iyadoon muddadii yoomkii leylkii ka dhammaan. Ma ku sii dul qabsanayaayo maadaama safar soo darriyey saddexdii maalmood ma buuxsanayaa? Qaacidadunbaad ka raacaysaa, waa maya.
Ninkani xukunkii xadarka ayaa u bilaabmay, xukunkii xadarkuu yeelanay. Cagsiga hadday noqoto, isagoo musaafira ayuu masaxay, kadib buu markaa haddana nagaadayoo uu ama de magaaladiisiiba soo galay ama meeshii uu markii horeba marayay uu niyeystay inuu 4 cishiyo wax ka badan joogo. Saddexdii maalmood miyuu dhammaysan? May dhammaysan maayo. Muxuu yeeli? Haddii habeen iyo maalin aanay u dhammaan, habeen iyo maalintuu dhammaysan. Haddii habeen iyo maalin soo dhammaadeenna, iminka waa inuu iska bixiyo khufeynka oo uu lugihiisa maydho ayay noqon. Halkan waxaad isweydiinaysaa markaa fa in masaxa baa la yidhi. Halkan waxaynu eeganaynaa markay muddadu bilaabantay, ma eegayno. Salaaddii subax buu khufeynka xidhay, tobankiibuu weyse jabay, duhurkiibuu masaxay. Duhurkaasaynu eeganaynaa, eegan mayno tobankii. Hadda muddadu halkay ka soo bilaabmaysa? Muddadu tobankay ka soo bilaabmaysa. Laakiin nawc almudda, eeg, ibtidaa'u lmudda iyo nawc almudda way kala duwan yihiin. Ibtidaa'u lmudda waa min awali xadathin bacda allubs, laakiin nawcu lmudda waxaa xadidaya waa masxiga. Oo haddii masxigu uu dhacay fil iqaamati, adigoo muqiim ahaa hadduu dhacay, waxaa kuu bilaabmay noocii iqaamada, markaa safar u gudbi maysid. Laakiin adigoon weli masixin, tobankii baad weyse jabtay, waad iska joogtay, salaadii duhur baa kuu soo gashay, weysaysaad istiri, safar baa kugu soo daray adoon weli weysaysan lugihii masixin, waad baxday magaalada koonaheeda, markaad timirta magaaladii ka baxday iyaad weysaysatood masaxatay lugihii, saddexdaadii maalmood dhamaysanaysa. Laakiin saddexdaada maalmood halkii ku dhammaanayaa? 10-ka subaxnimo ee maalinta afraad. Ilan muddadu waxay kaaga bilaabmaysaa min awali xadathin bacda lubsi. Marka labadu yaana iska kaa qaldami. Haddaad tidhaahdo Shaaficiye maxaa san u yeesheenoo ibtidaa'ulmuddahana aad xadadka u eegteen, nawculmuddahana aad masaxaadda u eegteene aad u eegi weydeen xadadkii, waxaa lagu leeyahay cibaadaadkaaba iska sidaasa. Oo imika salaadii haddii aad xidhato adigoo muqiima, kadibna ay dooniyi kula dhaqaaqdo, salaadaasi miyaad dhammaystiraysaa mise waad gaabinaysaa? Waad dhammaystiraysaa, liannaka bada'taha muqiima. Waxaad salaadan bilowday adigoo muqiima. Masxigiina waa saas oo kaleo, waa cibaado oo mar haddaad bilowday adigoo muqiima saasaad noqonaysa. Laakiin salaada iyadoo wakhtigii soo galay oo aad inaad tukato doonayso, hadday doontii dhaqaaqdo magaaladii ka baxdo oo deetana xidhato adigoo magaaladii ka baxay, maxaa tukan? Dee laba ragcadood. Maxaa yeelay wakhtigu haba kuu soo galo. Eeg hadda wakhtigii wuxuu kuu soo galay adigoo muqiim. Marka xaggii qasriga ka eegi mayno nooca salaadaadu ay noqonayso, ka eegi mayno markii wakhtigu kuu soo galay ma muqiim baad ahayd mise musaafir baad ahayd. Tanna waa sidaas oo kale, wakhtigii uunbaa kuu soo galay markaana 10-kii subaxnimo xadaftay, wakhtigii masaxaaddaa soo gashay, laakiin weli masaxaaddii dee maad samaynin oo lamaad iman beeraley. Wa shartuhu haddaba shardi shuruud buu leeyahay masixitaankani. Shuruuddiisii ayuu halkan kuugu tirinayaa. Ka koobaad waa an yulbasa, in la xidho, bacda kamaali tuhrin, tahaaro dhammaystiran dabadeed. Markii aad tahaaro qaato, weysaadii aad dhammaystiratay kadib inaad markaa xidhatay. Maxaa yeele Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dachumaa fa innii adkhaltuhuma daahiratayni, iyagoo daahir ah. Daahirka xadiidkuna waxa weeye dee in markaa xadadkii iyadoo meesha uu ka baxay baan xidhay Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy. Marka inta labadii lugood midi kuu dhiman tahay, weli xadadkii ma tegin. Shardiga labaad, saatira maxalli fardihi, in la xidho xaal uu yahay saatira maxalli fardihi, mid asturaya meeshii faralka ee maydhiga. Waa maxay? Dee waa qadamkii ila alkacbayn. Labadii lugood ila alkacbayn waa inay asturan yihiin, oy ka asturan yihiin xagga hoose iyo dhinacyada. Dusha sare in laga arkayaa mushkilad male, oo kubkiisu uu afweyn yahayoo qofkan aad xidhan tahay hadduu qofku soo ag istaagu sidaa u qoraansado inuu halkaa lugtaadii ka arki karayaa mushkilad ma laha. Kol haddii uu dhinacyada iyo hoostii uu ka asturayo, waa caksu satrilcawra wey, satrulcawraha cagsigeeda wey. Tanna waxaa loo cuskanayaa dee masixitaankanba waxa keenay lugta qarsoon, waa xaggii macnaha ayaa loo cuskaday. Haddii lugtii wax muuqdaan, ama ha yaraado ama ha weynaadee, meeshaa muuqata in masixitaanku uu beddel ka yahay nas sheegaya lama hayo.
Meel baa muuqata lugtaadii ka mida, dee meeshaa muuqata maxaa dahiray? Wixii dahirayay baa lagaa rabaa. Haddaad tidhahda intaa yarna waan maydhayaa, inta kalena waan masaxaya, waxaas weysadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tii sharciga ku soo aroortay maaha in qaybna la maydho qaybna waa la masaxayaa la yidhaahdo lugtii. Haddaad tidhaahdo intan aan masaxay unbaa beddelka ahna, waxaa lagu leeyahay intan aad masaxday dee inta asturan wax waabay u noqon kartaa, meeshanaan asturnayn maxaa iyada tahaaro u noqonaya? Looma hayo wey. Daahiran waxaa iyaduna markaa xaal uu yahay mid daahira qofku, oo qofkii waa inuu daahir. Hadduu qofkiiba isagiiba nijaas yahay, dee kolleyba ku tukan kari maysid, wax aad ku tukanaysaba ma aha, inaad bixisaabaad u baahanaysaa. Marka mar haddii ay sidaa tahay, dee waxa weeye masixitaankiisiina asixi maayo. Kaasi waa hadduu najisulcayn yahay. Hadduu mutanajis yahay iyadana waa la mid unbaa la yidhiyo, kol haddii isagii uu maaragta yahay mid mutanajis ah, falaa yakfi almasxu calayhi id laa tasixu asalaatu fiihi alatii hiya almaqsuudu alasliyu min almasxi. Isaga laftiisa baa isagoo sidiisaasoo aan la maydhin dee salaadiiba kama ansaxayso. Masixitaankana waxa loo masax kuma ansaxayso salaadu. Masixitaankana waxaa looga dan lahaa salaad, salaadiina imika halkan suuragal kama aha ilaa iyo la maydho. Markaa horta iska maydh, markaad maydho kadib masax. Wuxuu yidhi yumkinu, shardiga afraad, yumkinu tibaacu lmashyi fiihi, xaaluu markaa yahay mid ay suuragal tahay in lagu lugeeyo oo lagu socdo. Tibaaculmashi wax kale maahe, waa in caadi loogu socdo uun, yacni socodka la israacraaciyo oo qofku isagoo is ilaalinayo kolba lagu yar qaadayo maya, si caadiya socod israacraacsan oo caadiya waa inuu qofku ku lugayn karayo oo uu ku socon karayo wax ka dhacaya ama khafiifahoo dee waxa weeyaan uu lugihiisii u baqaya hadduu ku lugeeyo. Waxaa loo jeedaa iyadoo aan waxba loo xidhnayn, adigoo aan kaba u xidhnayn waa in lagu lugayn karayo. Kaana halkee laga soo saaray? Waxaa laga soo saaray dee khifaaftii saxaabada iyo waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la yaqaanay noocaasay ahaayeen. Oo waa tii aad garanaysaanba xadiidkii markii nabigu calayhi salaatu wasalaam maxduuraatulixraamka uu ka warramayey, walal khifaafa waa kii qofkana la xidhan maayo ilaa rajulun laa yajidu naclayni falyalbas ilkhufayni walyaqtachumaa asfala min alkacbayn. Marka ninkii aan kabaha helayn khufkaa xidhaa, qofka muxuu ku falayaa? Dee lugihiisu ku yeeshaa uu ku soconayaayo meelaha la tegayo dhan buu ku maraya. Marka wax lagu lugayn karayo lagu socon karayo ayay ahayd. Haddaba ku lugayntaasi waa ilaa halkii, ma in maraaxil maaragtay lagu goyn karo muddo dheer lagu safri karabaa? Maya. Litaradudi musaafirin lixaajaatihi, sida qofkii musaafirka ahaa inta uu noqnoqonayo baahiyihiisa markuu meel dego uu u noqnoqonayo, meel buu xaaba ka soo guranaya, biyuu soo dhaansanaya, heeryadii buu ka dejinaya wixii uu markaa saarnaa, haddana hadhow wuu raraya, socsocodkiisa iyo intaa u baahan yahay baahiyihiisaasa waa in qofkii musaafirka ahaa aanu u baahanayn inuu iska bixiyo khufkan. Waayo dee qofka sidiisaba waxa loo xidhanayay si markaa qofku dhaxantiya waxaan uga ilaaliyo uu uguna danaysto, oo markuu kabaha iska bixiyo lafteeda baahiyihiisa koobkooban uu markaa isaga ugu qabsado. Xataa markay seexanayaan caado may ahayn in markaa qofka la iska bixiyo. Waa halka ay ku baxayaan baa la sharabaadadu, oo sharabaadadan markaa jawaaribtan suufka ka samaysan dee wax lagu lugayn karaya ma aha haddii aanay mujallad ahaynoo waxaa jiray jawaarib mujalladahoo hoosta ka jaldiyeysan cagta hoose iyo intaas, oo markaa iyagu intaa cagta hoose harag lagaga samayn jiray. Hadday sidaa u jaldiyeysan yahay oo haragu intaa uu ku leeyahay ilaa markaa kacbaynkii uu harag kaga samaysan yahay, inta ka sarraysaana ay markaa suufkii iska tahay, taasi mushkilad ma laha oo waa la ogol yahay. Maxaa yeelay dee kaasi caadadu ma aha in la iska bixiyo markii markaa kabaha la iska bixiyo. Sidoo kale dee waa wax lagu socsocon karayo oo lagu markaa xaajo maaragtay xawaaijta lagu gudan karayo. Laakiin sharabaadada sida la yaqaano qofkii markuu kabaha iska bixiyo ee uu inuu yar socsocdo doonayo, dee waa inuu iyagina iska bixiyay noqonaysa hadduu dee meel rooga iyo wax maraya uun mooyaane. Laakiin sharabaadadii baan ku socsoconayaa ma aha baa la yidhi, wax markaa lagu socsocon jiray mabay ahaynba. Sidaa daraaddeed jawaaribta noocaasa la masixi maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laga soo guuriyey xadiid annahu masaxa cala aljawrabayni wannaclayn, laakiin xadiidka Abu Qays Alawdi wadaad la odhanayay baa ku qaldamay baa la waa xadiidkii Muqiire uun ee nabigu calayhi salatu wasalaam inuu khufeynkiisa masaxay Ayuunbuu isagu sidan u wariyey, laakiin dadkii kale waxay u wariyeen inuu nebigu calayhi salatu wasalaam khufeynkiisa masaxay, laakiin nebigu inuu jawrabayn masaxay kama asixin oo kama sugnaan. Saxaabada qaarkood oo laga soo wariyey inay jawaarib masaxeenna way jirtaa, laakiin iyaga laftoodana qaarna maqaalna wuu ku sugan yahay, waa ku jirjiraa. Sidoo kale kii ay ka asaxdana jawrabku masaxay waa nooc ma garanayno. Jawrabka uu masaxay ma jawrabkii mujalladka ahaa ee dee haragu hoosta kaga samaysnaaba, mise waa kii aanay waxba ku samaysnayn? Ma kala garanayn. Wixiina waa qadiyatu cayn, wa qadaaya alacyaani laa cumuuma laha. Ma odhanaysid waa wax oo dhanba, ilan waxaan saxaabigu mid noocun buu xidhnaa. Markanuu masaxayay qisadan laguu soo warinaya lagu leeyahay saxaabi baa masaxay, dee ma odhan karaysid labadaba wuu xidhnaa, kii markaa jaldiga lahaana wuu xidhnaa, kii kalena waa marka lagu leeyahay qadaaya alacyaani laa cumuuma laha. Wuxuu mar hadday waaqica mar dhacday tahay dee qaab uun bay ahayd. Mar haddana qaabkii ay ahayd laguu soo naqlin ma odhan karaysid qaab kastoo yimaadaba waan u daliishanayaa, ma odhanaysid oo sax maaha. Qiila waxaa la yidhi waa shuruuddii baa lagu sii socdaa. Shardiga shanaad wa xalaalan, inuu xalaal yahayna waa shardi baa la yidhi. Oo yacni waxa weeye qofkii hadduu xaaraan yahay, mid la soo dhacay iyo mid la soo xaday iyo haddii uu yahay la masixi maayo. Oo sababtu waa maxay? Lianna masixitaanka qofka la masaxayaa waa ruqso. Qaacidaduna maxay leedahay? Alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi. Waxyaalo macsiyooyina ruqsada laguma xidhiidhiyo. Waxna waa macsiyo weeyi. Sidii markaa ka safari lmacsiya, safarkii macsiyadu ruqso muu keeni jirin, kanna waa sidii oo kale ayuu qiilkaasi leeyahay. Waa loo jawaabayoo waxa la yidhi maya, waxa ruqsada sababteedu waa lubsiga, waa xidhashada. Macsiyaduna xagga xidhashada maahee waa sariqada. Meesha inaad soo xoogtay, inaad qofka soo xoogtay baa dembigu yahay, xidhashadu sidiisa dembi uma aha bay yidhaahdeen. Aduu kolley waa hadal dood laga yar keeni karayo. Oo waxay ka soo qaadeen sidii assalaatu fi daari almaqsuuba, gurigii aad dhaca ku haysatay ee aad dhacday salaaddii lagu tukanaayey, madhabka qowlan waaxidan salaadiisu way ku ansaxaysaa. Sababtoo ah dee salaada iyo dhucu way kulmeen uune, salaaduna sideeda waa u ma'muur biha, dhiciduna markaa sideeda ama markaa xoogiddan iyo maaragtay qaadashadanina sideeday xaaraan u ahayd oo aljihatu munfakatun waa tii ay odhanayeen, oo qasbigii maqsuubkii ama ku tuko ama ha ku tukana haysashadiibaa xaaraana. Ee ma aha in marka waxa weeyaan salaada markii aad kula timid inay xaaraannimadu timid ma aha. Bikhilaafi safari almacsiyati baa la yidhi. Safarulmacsiya inagu kaynu diidannahay waa maxay? Waa in macsiyada lafteedu ay rukhsadii sabab u noqoto. Marka maanta dee waxa weeye rukhsadan masixidda ah sababteedu ma aha soo xadidii, maaha sariqadii maaha, ee sababteedu waa maxay? Waa xidhashadii. Xidhashadana xaaraantu maaha, xaaraantu waxay ahayd sariqada. Marka waxaa la yidhi way kala duwan yihiin kii, laakiin safarulmacsiyu safarka laftiisaa sababta ahaa, sababuruqsuhu safarku ah, safarkiina waa xaaraan. Marka alrukhasu laa tunaatu bilmacsiyati baa imanaysa. Walaa yujzi asixi maayo waa shardi kale oo wuxuu noqonayaa toddobaad. Markaynu xalaalantii tirina wey, haddaynu xalaalantii markaa dee la daciifiya aynu meesha ka saarnana shardigii lixaad buu kuu noqonaya. An yulbasa waa kii koobaad, saatira maxalli fardi waa kii labaad, cafwan daahirna waa kii saddexaad, yumkinu itibaacu lmashi waa kii afraad, xalaalan baa kii shanaad, kana kii lixaad buu noqonaya. Walaa yujzi'u mansuujun, gudi maayo mid markaa la tolay oo yacni suuf iyo dun iyo wax lamida laga sameeyey, naskiga saasaa laga wadaaye, wixii dun iyo wax lamida laga sameeyey ee laa yamnacu maa'an, biyaha haddii lagu shubo ay ka gudbayeen, kaasina isaguna anfici maayo oo kaa gudi maayo, la masixi maayo. Fil asaxi, asax siduu yahay. Shardigan waa laysku haya. Markii aynu shuruuddii hore soo helno ilaa tibaaculmashigii, waxaan wax lagu lugayn kara markuu noqdo, ma waxa kaloo qasaba haddii biyo lagu shubo inaanay ka tafayn oo aanay ka gudbayn? Maaha marka la masaxay biyaha masixitaanku inaanay ka gudbin, iyadu waa lagama maarmaan, waayo waxay biyaha masixitaanku ka gudbayaan dee maba noqon karo wax lagu lugayn karana ma noqonayaba. Laakiin wixii oo wax adag ah oo qawiya oo lagu socsocon karayo oo lagu lugayn karayo oo maaragtay danaha lagu qabsan karayo, haddii uu haddana yahay marka biyo lagu shubo oo dusha lagaga shubo mid ay ka gudbayaan biyahaasi, ma la masixi karaa mise la masixi maayo?
Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin la masixi maayo, waana sida muctamadka madhabka ah. Waayo waxay leeyihiin dee may ahayn khifaaftii waqtigii nebiga iyo saxaabadu ay xidhan jireen, sidaa may ahayn, harag bay ahaayeen, haraggaasina mid biyuhu ay ka gudbayaan muu ahaynoo mid markaa biyaha celinaya ayuu ahaa. Weji baa wuxuu leeyahay may, taasi waxba shardi ma aha. Haddii intaa hore laysla helo khufkaasi khufkii waqtigii saxaabada waa u eg yahay oo sifadiisii wuu leeyahay, biyaha in markaa waxa weeyaan uu celiyaana waxba shardi ma aha. Wejigaa markaa niman badan oo raggii waaweynaayaaba xoojinaya oo Maawardi oo kale maba sheegayaba, wuxuu leeyahay biyihii masixitaanku waa inaanay ka gudbayn. Imaamulxarameynna aad buu istibcaadaya, wuxuu leeyahay asxaabta qaar baa sheegay shardigan, laakiin waa baciid buu leeyahay. Calaa ayati xaal muctamadka madhabku waa sin minhaajka inoo qoran. Shuruuddii baynu ku sii soconnaa. Shardiga toddobaad, walaa jurmuuqaani fi ladhar. Waxaa kaloo isagana aan la masaxaynin jurmuuqi. Jurmuuqu sidiisa waa khuf gaaban oo furs ama eeraan iyo dhulkaa iyo laga xidhan jiray. Marka waxaa caado ahayd markii khufka caadiga la xidho in isagana laga dul xidho oo wuu ka weynaa oo waanu gaabnaa, jurmuuq baa la odhan jiray. Marka iminka halkan jurmuuq kii gaabnaa looma jeedo, waxaa loo jeedaa uun ma shardibaa khufka aad masaxayso inaanu khuf kale ka hoosayn, inaanu khuf kale ka hoosayni ma shardiba, ama kaa jurmuuqa lagu magacaabaya ha noqdo ama yaanu noqonin. Laba qowleyn buu imaamku ku leeyahy, Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh. Qowlka muctamadka waana ka umka ku qorane ma ansaxayso. Sababtaana waa ansaxayna waxa weeye dee ruksadu waxay ku soo aroortay khufkaa koobaad, wixiina waa rukso, kan labaad kumay soo aroorin. Marka alqiyaasu fi rukhasna lama ogola. Marka arrintu rukhso tahay qiyaas lagama ogola. Imaam Shaafici siduu kitaabu salaad umkiisa uu ku sheegay. Laakiin haddana way dhacdaa mararka qaarkood shaaficiyadaba laftoodu inay qiyaas geliyaan rukhsooyinkii, oo waxa mar dhaweydina soo maraysay wa fii macna alxajari kullu jaamidin daahirin qaalicin baa ina soo maraysay. Nasku muxuu ku soo arooray? Xajarkiibuu ku soo arooray, waana rukhso. Maxaa looga qiyaas qaatay? Kullu jaamidin daahirin qaalicin hayri muxtaramin baa looga qiyaas qaatay. Markaasuu kuwa halkaa shaaficiyadii socodsiiyey. Marka adigu waxaad moodaa asalka madhabku waa inaan rukhasta qiyaas la gelin, laakiin haddii maqsuudka sharcigu uu waadix yahay oo macquul almacnaa masaladu ay tahay oo cilladu waadix ay tahay, waa la socodsiin karaa, waa la qiyaas qaadan karaa, sida halkaa aynu samaynay meeshan. Laakiin iminka may baa laleeyaho halkan inaan markaa la qiyaas qaadan baa la rajaxay. Sababtuna waxa weeye horta waxaa la yidhi baahida loo qabo ka koobaad iyo baahida ka labaad loo qabo isku mid maaha. Waxana baahi baa keentay. Marka kan aad u qiyaas qaadanaysa alfarcu naaqisun can ilasli fi lcillati. Cillada masaxaaddu waxay ahayd alxaaja iyo cusriga iyo kadeedka marka kolba iska bixinta ku sugan. Dee waxaa leeyahay waalcillatu fi lasli aqwa minha fi lfarci. Farcigan aad uga qiyaas qaadanayso oo jurmuuqa ah, cilladu waa ku daciif oo baahida loo qabaa way yartahay. Mar hadday sidaa tahay, xataa haddaynu dhahno rukhasta maaragtay waxa weye waa laga qiyaas qaadan karaa, dee halkan la qiyaas qaadan maayo. Ka kalena wuxuu leeyahay kolley xaajadii way jirtaa oo dadku iskama xidhane, xaajaa loo xidhay. Kol haddii xaajo loo xidhay waa la masixi karaayo, dee waa khuf isaga laftiisu. Wayajuusu mashquuqu qadamin shudda fi lasaxi. Weli shuruuddii unbay aynu ku jirna. Hal yushtaradu anlaa yakuuna mashquuqan? Ma shardibaa inaanu dilaacsanayn, mise waxa uu shardiya in ay meesha saatir uu yahay, hadduu doona haba dilaacsanaadee? Marka wuxuu ku yidhi wayajuusu waxa bannaan mashquuqu qadamin, mid cagtiisa hoose meele ka dilaacsan tahay oo laakiin shudda la xidhay fil asaxi, asax siduu yahay. Oo maalan oo kale haddaad xadhig oo kale ku xidhayso oo intood saa isugu soo jiiddo aad xidho oo meeshii ay asturan tahay, meeshii meel asturan ay tahay, in ay oo markaad ku socoteed lugaynaysaad meelaha marmaraysa aanay waxba muuqanaynin, ama hadday muuqanayaan khilaafkan soo geli maayo, ka wax muuqanayaan isagu meesha soo geli maayo, kaasi lama ogola.
Oo dee saatira maxal fardi buu ku baxay. Haddaba iminka waa saatir, laakiin haddii xadhigga laga furo dee wuu dilaacsan yahay, waxbaa muuqani. Marka ma waxaynu eegaynaa in dilaac jiro mise inuu dee saatir yahay baynu eegaynaa? Wejhi baa leh, kol haddii uu dilaacsan yahay xadhiggan unbaa hayee saatir dhammaystiran maaha, oo marka inaanu mashquuq ahayni waa shardi buu leeyahy. Muctamadkuna wuxuu leeyahay saatir inuu yahay unbaa shardiye, mashquuq inuu yahay waxba inagama gelin. Mararka qaarkood baa laga yaabaa afka hore inuu ka bannaan yahayoo tax iyo xadhka iyo wax noocaas inta loogu talagalay dee lagu xidhayo, wax caadiya weyn. Halkaa wuxuu kaga baxay shuruuddii masixitaanka. Wuxuu markaa hadda ka hadlayaa kayfiyadii masixitaanka. Waajib iyo sunnay leedahay. Sunnihii buu ku bilaabay, wuxuu yidhi: wayusanu, waxaa la sunneeyaa, masxu aclaahu, xaggiisa sare in la masaxo, wa asfali, iyo xaggiisa hooseba, khuduudan khutuutan, iyadoo markaa layman ah. Marka inaad gacmihii hoosta iyo dushaba aad sidaa maaragtay midigtana dushii ku masaxdo, bidixdana aad hoostii ku masaxdood, xagga ka kaxayso cidhibta ood xagga faraha geyso, kanna aad dusha ka keento, xagga faraha intood ka soo kaxaysa aad markaa ilaa kubka usoo socoto, ayaa markaa sunnuhu yahay buu yidhi. Waxay u xujaysanayaan xadiidkii Muqiire la soo wariyey ana sal masaxa acla alkhufi wa asfalahu, nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka xaggiisa sare iyo xaggiisa hooseba wuu masaxay, laakiin xadiidku waa daciif weeye oo dacfi baa ku sugan. Wayakfii, waxaa kugu filan, waa kan waajibkii, musamaa masxin, wax masixitaan la odhan karo haba yaraadee, oo yuxaadil farda, meeshii maxalul waajibkii ku beegan, ilaa asfala rijli, aan ka ahayn cagta xaggeedii hoose hadduu kaga beegan yahay waa maya. Wa caqibahaa, hadduu cidhibtii ku beegan yahayna iyadana maya weeyo, lama ogola. Yaanu xagga hooseba ahaan, cidhibtii hadduu ku beegan yahay oo xaggan dambe ay tahay iyadana la ogolaan maayo. Falaa cala almadhabi, labadaa xaalo asfalurijli iyo caqibka markuu yahay, madhabku siduu yahay, meeshan duruq baa ku jirtee, madhabku siduu yahay waa maya oo lama ogola. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam dee xagga sare ayuu ka masaxay, mana sugnaan inuu xagga hoose intuu masaxay oo ku kaaftoomay, iyadu may sugnaanin. Sidaa daraaddeed dee xaggan sare ayuunbaa la masixi. Qowl labaad oo mukharaja iyaa wuxuu leeyahay dee xagga hoose xaggii sarunbay la mid tahay, xaggii sare waa maxalulfardi, xaggan hoosena waa maxalulfardigiina, waa halkii iyadoo la mayri jiray. Marka wax ay ku kala duwan yihiin ma jirtee, nebigu calayhi salaatu wasalaam xaggii maaragtay u dhaweyda u sahlanayd ayuunbuu masaxay. Inaan markaa ta kale aanay ku filayn laga fahmi maayo ficilkiisa ayuu kaasi leeyahay. Dariiq baa wuxuu leeyahay laa yajuusu qatcan, asfalku iyo caqibku qatcan ma bannaano, waa ariiq. Dariiq kalena wuxuu leeyahay yujzi'u qatcan, oo haddii aclihiiba uu ku filaaday dee asfalkii boodh iyo waxbaabu lahaaye, haddii isagii la masaxo isagaaba ka awlaysnaa, sidii Caliba uu lahaa, lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaawi. Haddii way ku filan tahay, laakiin waajib ma aha in la masaxa asfalka ayuu leeyahy. Marka ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam laga qaadan maayo bay leeyihiin qolyahaasi in aanu asfalku gudayn ee inay maarata xagga sare gudayso iyuunbaa laga qaadanaya ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qultu, waxaan idhi Imaam Nawawi, xarfuhu, hareeruhu, dhinacyadu, ka asfalihi, hoostuunbay la mid yihiin, wallahu aclam. Maxaa yeelay dee nebigu alay slam dhinacii u masaxay ma ahayn. Walaa masxa lishaakin fii baqaa'i lmuddati. Halkani markaa shuruuddii masxiga ayay u noqonaysaa. Eegu fiirso, shuruud lmamsuux iminka sideedda aynu sheegaynay waxay ahaayeen shuruud almamsuux, waxa la masaxayo shuruuddiisii. Amaa shuruud lmasxi, masixitaanku, dee waa in muddadii maaragtay waxa weeyaan ay markaa aanay kaa dhammaanin. Sidoo kale waa in aanad ka shakisanayn muddadii inay kaa dhammaato. Wuxuu yidhi walaa masxa lishaakin, masixitaan uma sugnaan qofkii ka shakisanaa fii baqaa'i lmudda, muddadii inay ka dhammaatay iyo in kale. Oo haddaad ka shakisan tahay ma sagaalkii baad bilowday mise 10kii, maxaad ka soo qaadaysaa? Inaad sagaalkii bilowday oo sagaalka sagaalkiisa ay kaa dhammaanayso. Sababtuna waa maxay? Dee waa qaacidada inahayd alrukhasu laa tunaatu bishaki, ila waxan waa rukhso, markaa shaki laguma xidhiiriyo. Marka waxay yidhahdeen masaladan waxay ka mid tahay masaa'isha la khilaafay qaacidadii kale ahayd alyaqiinu laa yuzaalu bishaki, yaqiinta shaki laguma zuuliyo. Haddaad ka shakiday muddadii inay dhammaatay iyo inaanay dhammaan, maxaa asala? Inaanay dhammaan baa asalada.
Shaygii jiray inuu dhammaaday iyo inaanu dhammaan, keebaa asal? Inaanu dhammaan baa asala. Haddana maanta maxaad ka soo qaadaysaa? Inuu dhammaaday baad ka soo qaadaysaa. Arrintana waxaa keenayna waa xaggan kale oo lianna rukhasa, lianna hada rukhsatun waalrukhasu laa tunaatu bishay. Fain ajnaba, haddii uu qofkii janaaboodo, wajaba tajdiidu lubsin. Halkanna waa maxay? Shuruudihii masxiga waxaa ka mid a, sidii horeba uu inoogu soo tilmaamay, fi lwuduu'i waa kiina yidhi yajuusu fi lwuduu'i, oo meeshii waa inaan maydhi waajibin. Hadduu maydhi waajibo falaa yujziu lmasxu, masxigii maydhigii kuugu fillaan maayee, waxa waajib noqonaya inaad horta maydho. Intaasoo keliya maaha, minhaajku cibaaro xeel dheer buu ka cabirayaa. Wajaba tajdiidu lubsin, inaad xidhashada cusboonaysiisaa waajiba. Maxay ka wadaan Shaaficiya halkan? Markaad maydhanaysay, haddaad adigoo khufkii iska xidhan biyihii ku shubto khufkaba, soo cagihii maydhmi maayaan? Waa maydhmeen, laakiin khufkii iskamaad bixin, saasaanad ku dahaaro qaadatay. Waxaad noqotay qof muxuu ahaaye xadafaynkiiba ka daahira, janaabo iyo weyse la'aanba qof ka daahiraad noqoto, dahaaro dhammaystiran dahaaro qaatay. Haddaba hadda wixii ka dambeeya ma iska masaxanaysa? May bay kuleeyihin. Ee waa maxaa lagaa rabaa? Horta iska bixi khufeynka, markaad siibto dib u xidho haddana isla imikaba haddaad doonayso. Oo tajdiidu lubsi baa meeshan waajibayo. Xadiidkii Safwaan ibni Casaal radia allahu tacaala canhu ayaa laga qaatay, kaana rasuulu llahi sal slam ya'muruna idaa kunnaa safran anlaa nanzica khifaafana, anlaa nanzica, inaanaan siibin ayaana la amray, khifaafana talaat ilaa min janaaba. Hadday janaaba timaado mooye, hadday janaaba timaado maxaa la rabaa? In la siibaa la rabaa. Marka qofkii inaad bixiso iyaa lagaa doonaya, kugu filaan mayso waan ku dhex maydhay. Waman nazaca, qofkii iska siiba, wahuwa biuhri lmasxi, isagoo tahaaradii masxiga qaba, hasala qadamayhi, labadiisa lugood buu maydhi. Fii qowlin, qowlna wuxuu leey ma yatawada'u, weyse cusub buu la iman. Haddii qofku muddadii aan ka dhammaan oo qofkii iska bixiyo, qofkii hadduu iska bixiyo isagoo weysadii tahaarada, weysadii masixitaanka qaba, maxaa laga doonayaa? In wax laga doonaya madhabku iskuma khilaafsana, laakiin waxa laga doonaya waa maxay? Way isku khilaafsan yihin. Qowl wuxuu leeyahay weyse dhammaystiran baa laga doonaya. Oo xagguu eegayaa? Wuxuu eegayaa waynu eegaya. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay mee weyse dhammaystiran lagama doonaye, luguhuun inuu meydhaa laga doonaya. Labadan qowl halkay ku dhisan yihiin? Qolyaha qaarkood waxay yidhahdeen labada qowl waxay ku dhisan yihiin muwaalaadka khilaafkii ku jiray. Oo haddaynu idhaahno muwaalaadku, muwaalaatulwuduu waa shardi, halkan maxaa waajibi? In dee dib loo soo bilaabo, ilan muwaalaadkaa meesha ka baxay. Haddii aynu idhahno muwaalaadku shardi maahana, waaba sidii muctamadku ahaaye, waxa halkan ay noqon uun lugaha uun hala maydho. Soo arki maysi waay. Qola saasay tiri, qola way bushiyeen taasoo waxay yidhahdeen mee kuma dhisna. Oo haddii la yidhaha saasay ku dhisan tahay, waxaa iman haddii qofku intuu isla imika weysaystay oo khufaynkiina masaxday oo isla markiiba haddana iska saaray, qowleynkani way imanayaan bay yidhahdeen. Iyadoona halkaa muwaalaadkii xaqiiq ahaan wuu jiraaba, iyadoo muwaalaadkii uu xaasil yahay, haddana qowleynkani xaaladdaa lafteeda way ku imanayaan. Marka taasi waxay tusinaysaa bay yidhaahdeen qowleynku inaanay ku dhisnayn calaa qowlay lmuwaalaa. Haddee maxay ku dhisan yihin? Waxay ku dhisan yihin baa la yidhi hal ilmasxu mubiixun aw Raafic? Masixitaankan lugaha la masaxayaa ma Raafic lilxadath baa mise waa mubiix? Marka haddaynu dhahno waa Raafic lilxadath, waana sida muctamadka ah inuu Raafic yahay, cafwan, waxa muctamad inuu mubiix yahay halkan. Nacam, tayamumka cagsa tayamum, tayamumka waxaa inoo rajaxan inaga inuu mubiix yahay, soo ma? Halkan waxa markaa inoo rajaxan inuu Raafic yahay. Haddaba haddii waa Raafic la yidhaahdo, waa in weysadii oo dhammaystiran la soo celiya bay leeyihiinoo sababtu waa maxay? Dee liana alxadatha idaa caada caada kulluhu laa yatabacad. Xadadkii tegey hadduu soo noqday wuu soo wada noqdee, qaybi may soo noqon. Taasi marka maxay keensanaysaa? In la yidhaahdo weysadii dhan la soo celiyo. Marka masaladu ku dhisan yahay waxay yidhahdeen laa yalzamu min binaa'i mas'alatin calaa mas'alatin an yattafiqaa fi tarjiix. Masale in masale lagu bineeyo ka dhalan maysa inay isku tarjiix noqdaan, oo laba masalo isku binaysan ayaa haddana kala tarjiix noqon kara, iyadoo markaa malxad gaara dee la fiirinayo. Marka khilaafkunbaa isku dhisane, laakiin dee tarjiixu iskuma dhisna wey.
Khilaafkunbaa isku dhisan. Haddaynu nidhaahno waa mubiix, waa mubiix haddaynu nidhaahno, dee markaa lugaha markooda horeba xadafkiiba iska qabeen oo xadafkii kamuu kor noqonin, ee waxa u bannaanayd in sidaa lagu tukado. Markaad markaa meesha ka qaaday, dee xadafkii lugaha marka horeba ku jiray ayuunbaa la zuulinaya. Xubnaha horena, xubnahan kale xadadkooda hore u qaadmay, iyaga wax markaa kusoo noqonaya ma jira bay leeyihin. Calaa kulli xaal, waxa halkan ay tarjiixinayaan in lugaha un la maydhayo, maxaa yeelay xubnaha xadadkoodii irtafaca, khufeynku waxay bedel ka ahaayeen lugaha oo keliya. Markaa waxaa soo noqonaya waa xadadkii lugaha uun wey. Baab lghusli wuxuu halkan u gudbayaa markaa maqsuudkii labaad, weysadii markuu ka baxay, isagana wuxuu ku bilaabi doonaa waxyaalaha keena, kadibna kayfiyadiisa ayuu markaa u gudbi doonaa. Wuxuu yidhi: muujibuhu, waxa waajibiyaa maydhiga, mowtun, waa geeri, oo qofkii hadduu dhintay in la maydhaa waajibaysa, sida markaa nusuustuba ay tilmaantay. Wa xaydun, dhiiggii caadadu maydhi buu waajibiyaa, sida xadiisku tilmaamay, maaragtay faqsili canki dama wasalli. Wa nifaasun, dhiiggii nifaasku, liannahu bilijmaaci kala xayd weeye. Wakadaa wilaadatun, waxa kuula mida dhalmadii bilaa balalin, aan qoyaanba la socon, fil asaxi, asax siduu yahay. Gabadhii way umushay, dhiig nifaasba iskumay arag, wax dhiigahoo ilmaheedaa la socday mabuu jirinba. Markay haddaba saasi dhacdo, gabadhaasi maydhi ma lagu leeyahay? Wejhi baa wuxuu leeyahay waxba laguma leh. Sababtu waa maxay? De maxaa maydhiga ku waajibiyey? Mar haddaan dhiigba imanin, dhiiggaa waajibinaya, dhiiggiina meesha ma jiro, waxba laguma leh. Wejigan ay rajaxayaan wuxuu leeyahay mee waa lagu leeyahay. Oo maxaa waajibinaya? Waxa waajibinaya bay leeyihiin ilmahan soo baxay asalkiisa hore mani buu ahaa, soo maha? Marka wax asalkiisii hore mani ahaabaa soo baxay, marka sidii mani soo baxday oo kale ayuunbuu noqonayaayoo maydhigii buu waajibinayaa ayaa muctamadku leeyahay. Imaamulxaramayn wuu daciifinayaa oo wuxuu leeyahay dee maanta mani maaha, waa qof bani aadane asalkiisii hore ahaa, laakiin qad istaxaala, isbedel oo hadda wax kaluu noqday. Intaa markaa maydhi lagu waajibiyo waa iska daciif. Laakiin muctamadkii madhabka ayaa sidan. Maxaa markaa meesha ka soo baxay? Haddii gabadhii calooshan laga dilaaciyo, halkan camaliyanta lagu sameyo, halkan ilmihii laga soo bixiyo, wax dhiigoo ka yimidna aanu jirin, dee maydhi markaa ku waajibi maayo. Maxaa yeelay labadii tacliilba dee way iyada isu waafaqsan yihiin, dhiigna kama iman, dee mani markaa farjigeedii ka soo baxdayna ma jiro wey. Wa janaabatun, arrinka shanaad ee waajibiya maydhigu waa janaabadii. Janaabadii markaa maxay ku xasishaa? Laba arrimood. Arrinka koowaad, bidukhuuli xashafatin aw qadriha, in xashafadii, waa xubinkii ragga intoodii hore, intiisii hore ay gasho, aw qadriha, ama qadarkeedii. Haddii markaa xashafadii ay go'an tahay, in xashafadii leegi farjan, farji inay gasho. Farji maxaa laga wadaa? Qubul aw dubur. Farjigaasi waxaa laga wadaa qubul xaggii hore markaa xubinkii dumarka, ama duburkii xaggii dambe, rag iyo dumar. Hadday arrintaasi dhacdo, maydhi baa waajibaya. Faacilka iyo mafcuulka labadaba wuu ku waajibayaa maydhiga. Waa janaabadu qodobka koowaad ay ku xasisho. Oo dee nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan waa ku idaa jalasa bayna shucabiha alarbaci uma jahada faqad wajaba alghusl. Fi riwaayati anzala aw lam yunzil ayaa markaa riwaayadii ay ahayd. Qodobka labaad ee janaabadu ay ku xasisho, wa bikhuruuji maniyin, mani inay ka soo baxdo min ariiqihi almuctaadi, halkii la yaqaanay ay ka soo bixi jirtay, iyo wa gayrihi, meel kaleba haddii meeshii muctaadka ahayd ay markaa dahaaran tahay wey, yani aanay waxba ka soo baxayn. Halkii la yaqaanay haddii aanay waxba ka soo baxaynin oo meel kale manidii ay ka soo baxdo, iyaduna waa saasoo kaleo tafsiilkii aynu ku soo marnay nawaaqidulwuduu'a iyo halkan la gelay. Manida maxaa lagu gartaa? Tana dabcan dee axaadiis baa tilmaantay, almaniyu almaau min almaai, khilaafna kuma jira haddii mani ay soo baxdo in maydhigu waajib yahay. Taa hore khilaaf aan sii raagin baa ku jiray oo saxaabadii qaar ka mida iyaa markaa qabay haddii ninka aanay biyo ka iman markuu jimaacii la yimaado inaan maydhi waajibayn, oo saxaabo waaweyn oo dee rag badan ahaa xoogaa ahaa baaba qabay, laakiin Khilaaf markaa munqaridahoo dhammaaday weeyaanoo Ibnulmundirood aad garanaysaanoo dee qarnigii afraad horraantiisii dhintay iyaaba wuxuu kitaabkiisa ku odhanayaa ma ogi hadda cid culammada ka mida oo qowlkaa ku tagsan, walow saxaabe ajili ay ku tagtay, adilo iyo axaadiisna uu leeyahay, laakiin adiladiisa adiladan kale ayaa laga hormarinayaayo, waayo tiisu waa muxtamila linaskhi, in waxanu mansuuq yahay waa ixtimaalaysaa. Waxa kaloo muxtamil ay ku tahay, bal riwaayaadka qaarkood ay ku cad yihiinba, in ixtilaamkii laga hadlay, qofkii riyooday laga hadlay. Wayucrafu manidii waxaa lagu garanayaa bitadafuqihi, boodbood. Markay soo baxayso manidii biyo boodboodaya weeye, marka aan si markaa dareen ah sidii kaadidoo kale aan u soo baxay, waa calaamadda koobaad. Calaamadda labaad, aw ladatin bikhuruuji, ama dareen iyo macaan inay marka ay soo baxayaan uu qofkii dareemo. Aw ama calaamadda saddexaad, riixi cajiinin, cajiinka ama qooshka urtiisii oo kale, radban waa marka manidu ay qoyan tahay. Wa bayaadi baydin, ukunta inteeda biyaha ah ee aan maaragtay ahayn intan dee asfarka ama jaallada ah ama huruudda ah inta aan ahayn, inta kale biyaha xabka ah, xabkaa urtiisa oo kale, jaafan markii manidu ay qallalan tahay. Marka afar calaamadood bay leedahay. Calaamadda koowaad waa boodboodka markay soo baxayso iyo macaansigaasi, waa calaamadda labaad. Calaamadda saddexaad, hadday manidii qoyan tahay waxay la ur tahay qooshka ama aalc, ubaxa geedaha iyo wixii lamidka geeduhu markii ay markaa ay bixinayaan urta ay keenaan oo kale ayay markaa ay la ur tahay. Marka ay qallashana manidu waxay la ur tahay bay yidhahdeen fuqahadu ukunta qaybteeda xabka ah. Bayaadulbeydka la sheegaya waa sidaa. Marka dee waaba biyo biye. Bayaad waxaa loo leeyahay marka la kariyo ukuntii xabkii muxuu noqdaa? Caddaan. Intan cadi waa xabkii weeyaan, marka waa bayaadulbayd wey. Wuxuu yidhi fain fuqidat isifaatu, sifaatkaasoo dhan haddii laga waayo, afartii sifaba haddaad biyihii soo baxay aad ka weydo, falaa ghusl, maydhi ma jiro, dee waxaa sidaan markaa mani ahayn ayaa caddaatay. Walmar'atu ka rajulin, qofkii dumar ahayd ninkii uunbay la mid tahayoo janaabadeedu waa sidaasoo kale. Labada arrimood bay ku xasishaa oo biyihii hadday ka soo baxaan oo markaa waxaa loo eegayaa afartii calaamo, afartii calaamadood baa loo eegaya. Haddii afartii calaamadoodba wax aan lahayn uu ka soo baxo, waxba markaa waxaasi janaabo noqon maayo, mani noqon maayo oo janaaba ku xasili mayso. Wuxuu u gudbay junubkii maxaa ka xaaraana. Wayaxrumu biha waxaa ka xaaraana maa xaruma bilxadai, wixii xadadka xaaraan ku ahaa. Adiladuna waa adiladii aynu halkii ku soo sheegnay, tani waaba ka sii daran tahay de. Wayaxrumu bihaa marka waa biljanaabati, wayaxrumu bihaa biljanaabati. Marka xaydkii iyo nifaaskii iyaga laftooda intani waa ku xaaraane, laakiin iyaga dib bay uu ka keeni doonaa waxyaalaha ku xaaraanto, halkeedaas uu dib dhigay. Maa xaruma bilxadai baa ku xaaraana. Walmukthu bilmasjidi, waxaa kaloo ay la dheertahay intii hore almukthu bilmasjidi, masjid in lagu nagaado, laa cubuuruhu in laga gudbaa iyadu xaaraan maaha. Oo aayaddu waxay tidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara, laa taqrabu ay mawaadic asalaa wey, salaadda ha u dhowaanina. Dee salaadda looma dhowaaday, salaadda waa lala yimaadaaye, waxa loo soo dhowaadaa waa makaankeeda. Marka mawdica salaad kale sheegaya dee waa masjidkii uun, ilan masjidku baa ka axkaam duwan dhulka intiisii kale, oo qofka ilan dhulka o dhan looma diidaye, meesha loo diiday mawaadica salaadka noqonaysa waa masaajidii. Masaajidii ha u dhowaanina wa antum sukaaraa, idinkoo sikhraasa. Sidii aayad marka waxay soo wada walaa junuban, idinkoo janaaba qabana ha u dhowaanina masaajidadii, ilaa caabirii sabiilin, idinkoo ka gudbaya jidka mooyaane. Marka aayaddu waxay daahir ku tahay in qofkii loo diidan yahay masaajidkii inuu ku nagaado haddii uu junub yahay, loona ogol yahay oo loo fasaxayo haddii uu ka gudbayo. Saas wuxuu yidhi walqur'aanu waxa kale oo xaaraana. Dabcan adilo kalena waa jirtaa dee loo maaratay loo cuskanayo. Laa cubuuruhu in laga gudba xaaraan noqon mayso. Waxa kaloo xaaraan noqonayo lagu darayaa kuwii hore walqur'aanu, qur'aankii ay qiraa'atuhu wey, akhriskiisii, ilan masiga iyo xamligu horey xaaraan usoo ahaayeen, oo iyadana dee waxaa markaa loo cuskaday axaadiis.
Sida xadiidkii Tirmidi radia Allahu taala raximah Allahu taala warinay, laa yaqra'u aljunubu wala alxaa'idu shay'an min alqur'aan, laa yaqra'u aljunubu wala alxaa'idu shay'an min alqur'aan, wax qur'aanka ka mida aqriyi maayaan. Xadiidka markaa culamada qaarkood waxbay sanad ahaan uga sheegaan, laakiin waxaa markaa xoojinaya aathaar saxaabada laga soo wariyey iyo jamaahiiru ahli lcilmiba. Alcamalu calaa hada cinda jamaahiiri ahli lcilm, camalkuna waxyaalaha dee xoojiyuu ka mid yahay, murajaxaadkuu ka mid yahay. Xadiidkii mursalka ahaa ee kibaaru taabiciinku ay irsaaliyeen sow laguma xoojin jirin an yakuuna calayhi alcamal, ya murajaxaadku ka mid ahaa soo ma waa saas. Marka murajaxaadka waxaa ka mida an yakuuna cala alxadiid. Marka markuu Imaamu Tirmidi uu leeyahay walcamalu calaa haada, laqwi maaha, hadaluu iska leeyahay maaha. Intuu xadiidkii daciifiyu ku odhanayaa walcamalu calaa haada cinda bacdi ahli ama cinda akthari ahli lcilm ama cinda ahli lcilm. Marka haddii camalkii uu maarata culamadu ay isku raaceen oo ay u bateen, waa murajix, waxyaale markaa xoojinaya oo xadiidka laftiisii inuu markaa asal leeyahay oo maaragtay waxa weeyaan waxaan xagga sugnaanshaha u dhow yahay tilmaamaya wey. Wataxilu waxa xalaal ah adkaaruhu, qur'aanka adkaartiisii, adkaartii qur'aanka, sida subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin oo kale, laa biqasdi qur'aani, waa haddaan qur'aan loo jeedin ee ama duca loogala jeedo ama dikrigii gaadiidkii baad fuushay, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin baad waa caadi. Waxaad markaa waad iska ducaysanaysa, rabbana aatina fi dunya xasanata fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar, rabbana hab lana min azwaajina wadurriyatina qurrata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama, waa aayado qur'aan, laakiin hadduu dee ducaad ugala jeeda waa caadi. Haddii carabkaaguna ay ku soo dhacdo aanad waxba u jeedin, qur'aanna maad niyeysan, ducana maad niyeysan, iyaduna waa caadi. Maxaa yeele labadiiba ayuu markaa u dhexeeya. Laakiin aayadihii qur'aanka ee caadiga ah, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, de iyadu waa qur'aan, duca ma aha, markaa de iyada lagu ogolaan maayo. Wa aqaluhu imika markaa wuxuu u gudbay markii uu ka baxay muujibaadkii, waxyaalihii keensanayey muxarama, waxyaalihii ku xaaraan noqonayana uu raaciyey. Sababta loo raacinayna waa inagii weysada ku soo sheegnay oo labada keebaa waajibanaya hadalkiibaa imanaya, ayuu markaa sifadii u gudbay. Wuxuu ku yidhi wa aqaluhu, aqalkiisii markaa wuxuu ku bilaabay intii waajibka ahayd, niyatu rafci janaabati, inuu qofku niyoodo janaabo iska korqaadideed, aw istibaaxati muftaqirin ilayhi. Marka hadday dabcan janaabo ama wixii la midka ahaade, xayd iska korqaadidii, nifaaska iska korqaadidii, ama wax meydhi waajibiya, ama xadathul akbar iska korqaadidii, waa isku mid waxaasoo dhan. Aw istibaaxati muftaqirin ilayhi, ama inuu ku bannaysanayo maydhigan wax maydhi u baahan. Oo waa maxay? Wuxuu u maydhanayaa si u tukado, inuu u maydho si uu u tukado, inuu u maydho si uu qur'aan u akhriyo, inuu u maydho si uu masaajidka u fadhiisto. Dee waxaasoo dhammi waa waxyaalo u baahnaa maydhi u baahnaa, waa ugu filanta. Aw adaa'i fardi lghusl, hadduu markaa sidaa niyoodan iyadana waa caadi, faralkii maydhiga inuu gudanayo, ama adaa'i lghusli baa xataa ku filan, inuu markaa ghusligii gudanayo oo adaagani dee inuu markaa wujuub buu markaa sheegayo, ama fardi lghusli keliya inuu niyoodo iyaduna waa caadi. Maxaana kan la ogolayn ghusli keliya inuu niyoodo. Waan maydhanayaa unbuu u galay suuliga, markuu maydhay kadib uu xasuustay inuu janaabo qabay, marka de maydhigan uu niyooday maydhigii waajibka ahaa ma aha, waxba sidiisii buu junub u yahay, waxba uguma filan. Waqtigeediibu haddana ka hadlay niyadu, wuxuu yihi maqruunatan xaalay niyadu tahay mid lala xidhiidhiyay biawali fardin, faradka ugu horreeya, yani xubinka ugu horreeya aad jirka ka maydhayso ayaad markaa dee waa inay niyadii la xidhiidhsan tahay. Wixii dambe markaa inay niyadii maqan tahay, mashquulsan tahay, mushkilad ma laha. Wa tacmiimu shacarihi wa basharihi, rukniga labaad waa inuu qofku caam yeelo, biyihii wada gaadhsiiyo tin iyo maqaarba, tin iyo diirba, haraggiisii ama maqaarkiisii iyo diirkiisii inuu jirka biyaha wada gaadhsiiyo, yani waxa oogadiisii oo dhan, sidoo kale timihiisii oo dhan, oo timaha xataa salkoodii inuu markaa biyihii geliyo wey. Walaa tajibu waajib, saasaa markaa maydhigii dee noqonaya. Waabanay soo aroortay xadiidka qaarkeed oo dee tilmaamaysa faqsilu shacar faanqu lbashar waqsilu shacra ina taxta kulli shacratin janaaba. Waa xadiid culamada qaarkood ay yidhahdaan sanadkiisa waxbaa kasi, laakiin nin waxaan arkay takhriijinayo leh sanad fiican baanu helay oo quweynay. Faina taxta kulli shacratin janaaba, tin kasta janaaba ka hoosaysa. Marka waxa weeyaan maydha oo maaragtay waxa weeyaan nadiifiya jirka, timahana qooya oo maydha.
Walaa tajibu madmadatu wastinshaaqu, luqluqashada iyo sandaarsigu waajib maaha, sidii weysada baani waajib u ahayn, maxaa yeelay dee waa gudihii wey. Wa akmaluhu sida markaa sunnay waa maxay? Isaalatu lqadari, inaad marka hore najaasaadka iyo awsaaqda iska dhammaysa, sidii nebigu calayhi salatu wasalaam uu u istinjoon jiray. Uma alwuduu, kadibna aad markaa weysaysato weyse dhammaystiran. Wa fii qowli qowl waxaa ku sugan yuakhiru ghasla qadamayhi, labada lugood buu dib dhigayaa, sida xadiidkii Maymuuna ku sugnaydoo inuu marka dambe lugihiisa meydhi jiray. Weliba riwaayad Bukhaari waxaa ku sugnaydba yatawadaw maarata ilaa qadami, ilaa ghasla qadamay, lugihiisa maydhigooda mooyaane inta kale ayuu markaa maydhan jiray, ayaa u weysaysan jiray, ayaa markaa riwaayad Bukhaari ku sugnayd. Laakiin sida la rajaxaya waxa weeye xadiidka Caaisha iyo xadiidka Maymuuna lafteeda yatawadau wudu'ahu lisalaa riwaayadkiisa qaarkood ku sugan oo kale iyo inay tahayoo weyse dhammaystiran la maydhanayo. Tanuu nebigu calayhi salatu salaam gaarka lugihiisa marka dambe u maydhayna lagu xambaaray, ileen dhulku dee dhul ciida baa lagu maydhanayay, in wax ku soo duulduulo nebigu calayhi salatu wasalaam uu markaa iska maydhay. Wuxuu yidhi uma tacahudu macaatifihi, waxa kale oo markaa la imana markaa isaalatulqadarkii iyo weysadii ugu xigaya inuu laabatooyinkiisa ka warqabo marka uu markaa maydhanayo, oo yani laabatooyinkii kalaakiish iyo wixii lamidka ahaa iyo uu iyagana biyihii uu horta iyagana uu ku maydho oo nadiifiyo. Uma yufiidu lmaa, kadib biyaha ku shubo calaa ra'sihi, madaxiisa, wayukhalliluhu, uu markaa hoos u geliyo biyaha. Uma shiqihi alaymani, deetana dhinaciisa midig uu maydho, uma alaysari, dhinaca bidix haddana uu maydho. Marka iyadana halkee laga qaatay? Dee waa tayaamunkii weysada iyo wixii la midka ahaabaa laga qiyaas qaatay. Wayadluku, inuu markaa marmariyo gacantiisa inta jirkiisu uu gaarayo, aanu biyuhu ku shubine uu gacanta marmariyo, ayaa iyadana akmalkii ka mid oo sunno ah. Waa khuruuja min khilaafi man awjabahu, culamadii qaar baa waajibiyey, khilaafkoodaad ka baxaysa. Wayuthalithu, inuu tathliifiyo saddex goor, madaxiina saddex goor maydho, dhinacii midig saddex goor, dhinacii bidix saddex goor, ayaa iyaduna sunna. Madaxa markaa xadiidkay ku sugan tahay, inta kalena waa looga qiyaas qaatay. Watutbicu, waxay gabadhii raacin lixaydin, xayd daraaddii, atharahu, raadkii xaydka waxay raacin miskan, cadar, cadarkii miskiga ahaa oo mara yar bay soo qaadanayo meelihii dhiiggu uu gaadhay, si markaa urtiisii iyo wixii markaa dee meesha looga dhammeeyo ayay markaa maarata maradaa yare cadar kale iyay marini, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula teliyey: khudii firsatan mumasakatan fatataharii biha. Wa ilaa haddii miskigii qofku uu waayo, fa naxwa, wax lamidoo cadaradii kala ah ee gabadhii. Walaa yusanu, lama sunneeyo tajdiiduhu, maydhiga in la cusboonaysiiyo, oo qofku isagiioo aan janaabo qabin inuu yidhaahdo maydhigii janaabadan cusboonaysiinayaa ama maydhigii xaydkaan cusboonaysiinaya, sunno maa, mashruuc maaha. Maxaa yeelay dee sidiisa maarata inaynu cibaado ahaan u maydhano dee laynama farin, maydhiyada gaar unbaa layna faray, maydhi sidiisa loogu cibaadaysta laynama farin. Bikhilaafi alwudu, weysada khilaafkeed buu tahay kaga sugan yahayoo weysada iyada in la tajdiidiyo dee axaadiistii baa ku ansaxday, fadli baaba u soo arooray. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa allaa yanqusa, inaanu ka yaraan maau lwuduu'i, biyihii weysadu, can muddin, mud inaanu ka yaraan biyihii markaa weysadu ayaa la sunneeyaa. Waayo waa intii nebigu calayhi salaatu wasalaam la soo guuriyey inuu ku weysaystay, walow lasoo maarata yatawada'u bilmuddi wayaqtasilu bisax, kaana yatawada'u bilmuddi, mud buu ku weysaysan jiray. Walow la soo guuriyey xadiis utiya bihulusay muddin ama maaratay bitawrin fiihi thulusa, yani weel baa loo keenay nabiga alay slam thulusay muddin ay ku jiraan, mud saddex meelood loo qaybiyey laba meelood ahaan. Taasina xadiiskaas waa soo arooray, laakiin caadadiisu waxay ahayd kaana rasul yatawada'u bilmuddi, mud ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku weysaysan jiray. Marka inuu qofku aanu markaa biyihii weysada aanu mud ka yaraynin ayaa markaa sunnuhu uu yahay, sidaa nabigaba calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey. Waalghusli, maydhigii maaragtay biyihiisiina inaan laga yarayn can saacin, saac inaan laga yarayn ayaa sunnuhu uu yahay. Walaa xadda lahu, laakiin xad male oo haddaad wax saac ka yar ku maydhato, mud haddaad iswada gaadhsiiso si fiican ugu wada maydhato, dee waajibku intaasuunbuu ahaa. Haddaad mud wax ka yar ku weysaysato wada gaadhsiiso, dee waajibku inaad markaa xubnaha wada maydho ayuunbuu ahaaye. Haddaad intii la timid waa caadi, biyo la odhanayo intaa lagama yarayn karo ma jiraan, laakiin waxaa jira dee biyo sunna ah baa jiro oo sunanimadii lagu ilaalinayo. Markaa sunnihii la ilaalinayana saasuu noqonayaayo, weysadiina waa mud.
Maydhigiina waa saac ilaa khamsati amdaad, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa mid markaa ku maydha. Markaa halkan da iminka weysadii baa la keenay. Weysada waxaa halkan xukunkeeda loo keenay maadaama maydhigii laga hadlay oo maydhigii intii lagu maydhanaya laga hadlay, weysadana aan la soo sheegay intii lagu weysanayay, in halkan lagu raaciyo yaa munaasib noqotay. Tajdiid alwuduuna saasoo kale halkan lagugu sheegay. Waman bihi najasun, qofkii najaaso jidhkiisa ay marsanayd, yaqsiluhu wuu maydhayaa najaasadii, uma yaqtasilu, kadib buu haddana maydhanayaa jidhkii. Intuu najaasadii maalan oo kale de waabuu kaadshayba qofkii, waanu janaabaysan yahay, waayahay, ma intuu soo kaco ayuunbuu hal mar biyo isku shubayaayo najaasadii iyo janaabadiiba ay markaa sidaa ku tegayaan? May buu ku yidhi. Waman bihi najasun, qofkii najaase qabay sidanu kaajay oo kale, yaqsiluhu, horta kaadidii buu iska baydhi, uma yaqtasilu, markaa kadib ayuu maydhan. Walaa takfii lahuma, uguma filla labadoodii, ugu fillaan mayso ghaslatun, hal mar hadduu xubinkiisii kaadidu ay marsanayd uu hal mar biyo ku shubo isagoo janaabadiina niyeysan, doonayana inay najaasadii sidaa kaga baxdo, waxaa la odhanayaa un isaalatu najaasihii unbaa dhacay, waayo isagu niye uma baahnayn, maydhigiina waa ku dhiman yahayo xubinkaagii weli janaabadii kamuu daahiroobin, saasuu Raafici yidhi. Wakada fi lwuduu'i, weysadiina waa la midoo meelahan hadday najaasa kaa marsan tahay oo markaad gacanta soo gaadhay un aad markaa hal khaslo u niyooto, inay kuu noqoto najaasadii zuulinteedii iyo xadadka rafcintiisii kuugu fillaan mayso. Maxaa yeelay biyihii markii najaasadii ay meesha ka qaadaan mustacmal bay noqonayaan buuri. Kol hadday mustacmal noqdeenna rafculxadadkii awood uma helayaan. Qultu, waxaa buuri Imaam Nawawi, al asaxu, sida xoogga badani, takfiihi, way ugu filan tahay, waxba la odhan maayo marka hore horta kaadida iska maydhe, waa isku mid. Hadduu hal mar uu saa ugu shubo xubinkiisii biyaha ku shubo isagoo janaabadiina niyeysan, najaasadiina ay sidaa ku zuusho, isaalatu najaasihiina waa xasilay, rafculjanaabihiina isaguna wuu xasilay. Waana sida cibaarada musanifiinta badankoodu ay faa'iideynayso, oo isaalatu najaasahan akmalkay ku darayaan, akmalka ayay ku darayaan. Aqalka markay ka hadlayaan waxay tilmaamayaan uun waxaa la doonayaa inuu yahay tacmiimkii ee aan markaa in markaa najaasada la sii zuuliyo aanay markaa shardi ahayn. Waman iqtasala buu yidhi, qofkii u maydha lijanaabatin, janaabo iyo wa jumcatin, salaad jumce, waanu janaabaysan yahay, waana maalin jumca ah, markaa maydhigii jumcahana wuu doonayaa, janaabadiina wuu ka maydhanaya, xasalaa, labadiiba u xasilaya, oo hal maydhi yaa labadiiba u noqonaya oo way ishoosgelayaan. Aw liixdaahuma, hadduu labada mid u niyoodo oo maydhigii jumcaha keliya uu niyoodo, xasala faqad, kaa unbaa xasili, maydhigii jumcuunbaa u xasili, laakiin janaabadii ka kor noqon mayso. Janaabadii keliyuu niyooday, jumco inay tahay baa maskaxda kumuu qabanoo maydhi jumcaba muu niyeysnayn, janaabadii wuu ka maydhay, laakiin sunnihii jumcaha yaa u dhiman oo maydhi kale dee looga doonayaa. Markaa masaladan xoogaa yar ishkaal baa ku sugan. Waxyaalaha qaarkood ishkaalkoodu baynu sheegaynaa, jawaabteedana sheegi mayno, idinkaa raadsanay. Ishkaalka ku sugani waa maxay? Ishkaalka ku sugani waxa weeye, haddii la niyeeye baa la yidhi labadii way ishoosgelayaan, haddaan la niyeyna ishoosgeli maayaan. Wax sidaasina lama yaqaano. Wax ishoosgelayo iyadoo aan la niyeyn ka kale mid hoosgelayo kala weyn oo kaa weyn uun la wada hoosgelayo, ama ha la niyeeye kana mayaan la niyeynna waa la yaqaanaa. Sida taxiyatulmasjidkii, salaad kastoo tukato way ku hoosgelaysa, ama niye ama ha niyeyni. Sidoo kale weysadii waa tay inoo soo socotoo, janaabadii way hoosgelaysaa, ama niye ama ha niyeyni, waa cibaarada inoo dhiman. Laakiin laba shay haddaan maaragtay niyada isku hoosgelayna, haddaan markaa iyo inaan labada shay isba hoosgelin, sida labadii ragcadood ee sunnaha iyo labadii faralka ahaa salaadii subax, haddaad wada niyooto way isla burayaan, waxba ma jiraan, salaad maa tukan. Haddaad mid u niyootana kii aad niyooto kaliya xasilaya, waayo labaduba waa maqsuudayn. Hadday maqsuudan yihiin isma hoosgelayaan. Haddii maaragtay itixaadulmaqsuud uu jiro, maqsuudkii maaragtay mid uun ku xasilayana, dee waa inay ishoos galaan mar walba. Marka iminka halkan wixii maqsuudayna waa laga dhigay, mid waliba sidiisa inuu maqsuudu yahayna waa laga dhigay. Waa kuwan markii mid uun la niyoodo la yidhi kii kale ma soo hoosgelayo.
Haddana sidiioo maqsuudkoodu waaxid yahay baa loola dhaqmay mar oo waa tan la yidhi haddii la wada niyoodo way ishoosgelayaanoo hal maydhi iyaa labadiiba kuu noqonaya. Markaa almas'alatu mushkilatu wey mas'aladu marka qawaaciddii madhabka iyo sidii madhabku u shaqaynayay in lagu socdo waa ishkaal. Markaa inuu dhinac isu raaco wey oo ama la yidhaahdo qusligan janaabadaa weyno haddaad isaga niyooto kii kale wuu kuu hoosgelaya, haddaad labadiiba wada niyootona waa saasoo kale. Haddaad laakiin niyooto qusligii jumcada oo keliya dee janaabadu way ka weynada hoosgeli mayso. Saas waa waddo la garanayo oo madhabka ku shaqayn karo. Waxaa kaloo waddo la garanaya ah ismaba hoos galaan, mid walba sidiisaa loo doonaya, sidii Ibnu Xasmiba uu lahaa. Haddaad markaa waxa weeye janaabadiina sideeda ugu maydho, jimcihiina sidiisa ugu maydho, laba maydhi baa laga soo maydhigii jimcada waa waajib buu leeyahay. Marka haddaad maalin jumcaha janaabood, Ibnu Xazmi wuxuu ku leeyahay laba maydhi baa lagaa doonaya, hal maydhi oo janaabadiiya sidiisaa lagaaga doonaya, hal maydhi oo haddana jumcadiiyana sidiisaa lagaaga doonaya. Wax ishoosgelayaana meeshan ma jiraan. Marka labadaa dhinac in dhinac la maro oo ama la yidhahdo waxaan maqsuudkoodu wuu ishoos galay deetana ka weyn baa kugu filan, iyo in la yidhahdo maqsuudkoodu ismuu hoos gelin, mid walba sidiisuu maqsuud u yahay, deetana haddaad wada niyooto ay labadiiba isla buraan. Labadaa dhinac in dhinac la maro wey. Qultu waxaa yidhi Imaam Nawawi walow axdatha qofku hadduu maaragtay weyse jabo uma ajnaba haddana janaaboodo aw cagsu ama kaa cagsigiisu uu xasilo kafa alghuslu cala almadhabi, madhab siduu yahay ghusliga iyo maydhigaa kugu filan, wallahu aclam. Waa maxay? Waad weyse jabtay haddana waad janaabootay, marka xadath asqaraa lagaa helay, haddana xadadkii akbarka ahaabaa lagaa helay, ama tartiibtu shardi maaha, ama cagsigaaba dhacayoo xadath akbaraa horta lagaa helay, adigoo fadhi ku seexday baad riyootay, markaasay deetana biyo kaa yimaadeen, maxaa kugu waanad weyse qabtay, maxaa kugu dhacay? Dee waa janaabaa dhacday, laakiin waad weyse qabtaa sidii dee madhabku ahaa aynu soo marayn. Markaa kadib baad haddana aad weyse beeshay, kadib baad waxaad maydhatay gusligii janaabada, kafa lguslu maydhi baa kugu filan cala almadhabi, madhab siduu yahado niyadaa janaabadaa kugu filan, saasaad ku weyse qabta. Kolkaad maydhateed janaabadii ka maydhato waad weyse qabtaa. Marka halkan dhowr arrimood baynu yar ishaaraynaayo, waa maydhigii waajibkaa maydhiga laga hadlaya, laakiin haddaad maydhi sunnaa maydhigii jumcaha adigoon weyse qabin haddaad maydhigii jumcaha maydhato dee maad weysaysan haddaanad maaragtay weysadii caadiga ahaa la imanin oo rafculxadath alasqar haddaanad niyoonin ama rafculxadath haddaanad niyoonin ma weyse qabtid. Waa qodob. Qodobka labaad, markaad maydhanaysa haddaad dee xubintaada taabatay, dee maaragtay adigoo wejigii iyo intan iyo soo maydhay iyo madaxii iyo ayaad haddana istaabatay, dee intii aad soo maydhay weysadeed way burtay. Inta aanad weli maydhin iyadoo wuu ugu filan yahay hadhow maydhiga janaabada markaad sii wadaad lugihii haddana maydho, lugihii janaabadii iyo xadadkiiba way ka kor noqdeen, laakiin taabashada wixii ka horreeyey xubnihii ka horreeyey weysada waa inaad soo celiso adigoo maca tartiibtooda ilaalinaya, wejigii kusoo bilaabaya, haddana lugihii maaragtay waxaan jeedaa wejigii maydhaya, haddana gacmihii maydhaya, haddana madaxii masaxaya. Lugihii inaad ku celiso miyaa lagaaga baahan yahay? Waxba lagaagama baahno, ilan lugaha maydhigoodii muxuu raacay? Janaabadii buu raacay. Marka waa saas. Niyatulwuduu miyaa lagaa doonaya inaad weysada niyeyso? Waxba lagaama doonayo, niyadan janaabadaa kugu filan. Madhabku waa sidaa, khilaafkuna wuu jiraa oo weji labaad baa jiro oo odhanaya laa yakfi lghusl waina waa macahu lwuduu'a, xataa hadduu isla niyo, hadduu maca weysadii niyoodo weysadii ku xasili mayso, mid saasuu odhanaya, bal laabudda min alwuduu'i macahu, waa in weyse la raaciyu kaasiley. Weji saddexaad iyaa wuxuu leeyahay ina waa maca alghusli lwuduu'a kafaa wailaa falaa, sidii aynu imika ghuslaynka soo maraynay oo kale. Wuxuu yidhi ariiq kaloo qaatic biliktifaana wuu jiraayo, waa markii markaa la niyooday. Haddii lala niyoodo ariiq baa jira odhanaya wajhan waaxidan way ku filan tahay. Marka halkaa inoogu joogo, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.